Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga kulankii la wada sugayay ee xalay saqdii dhexe dhex maray Trump iyo Putin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo kan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay wadahadal socday 3 saacadood intii lagu guda jiray kulan ka dhacay gobolka Alaska ee Mareykanka. Shirkan oo laga yaabo inuu noqdo mid go-aamiya jihada dagaalka Ukraine, kaasi oo Kiev iyo sidoo kale xulafadeeda Yurub ay ku adkeeyeen muhiimada ah in Ukraine ay miiska wadaxaajoodka joogto markasta oo la gaarayo go-aan. Shir jaraa'id oo wadajir ah kadib kulanka, Putin waxa uu sheegay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo faa'iido leh oo faahfaahsan, islamarkaana ay ku dhaceen jawiga wax dhisaya, isagoo carabka ku adkeeyey in xalka Ukraine uu noqdo mid waara oo tixgelinaya walaacyada amniga ee Ruushka. Trump waxa uu sheegay in horumar la taaban karo horey loo gaaray, balse waxa uu caddeeyey in ay jiraan qodobo aanan weli laga gudbin, isagoo aan faahfaahin ka bixin waxa ay yihiin. Waxa uu xusay in iskaashiga maalgashi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka uu leeyahay fursad weyn. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in aan aada ugu dhownahay inaan gaarno heshiis. Ukraine waa inay ogolaataa, balse laga yaabay inaysan ogolaan. Taladayada ee madaxweynaha Ukraine Zelenski waa in uu heshiis sameeyaa." Waraysi uu siiyey Fox News, Trump waxa uu ku sheegay in haatan la diyaarinayo kulan saddex geesood ah oo dhex maraya isaga, Zelenski iyo sidoo kale Putin. Trump waxa uu carabka ku adkeeyey waxaa hadda laga wada hadlay inay yihiin qodobo badan intii kulanka uu socday, welina waxaa jira hal qodob ama laba qodob oo muhiim ah oo looga baahan yahay in lagu heshiiyo, weliba ay ku heshiiyaan Putin iyo Zelenski, isagoo sharaxay in wadaxaajoodka uu ku saabsan yahay arrimo la xiriira NATO uu dib loo dhigay tallaabooyinka amniga, sidoo kale kuwa dhuleeda. Waxaa jira shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen isaga iyo Putin, waxaana uu yiri: "Waxaa jiray qodobo badan oo badan oo aan ku heshiinay, waxaanan dhihi lahaa intooda badan weli si buuxda looma hirgelin, laakiin waxaan sameynay horumar." Isagoo intaasi waxa uu intaasi ku daray Trump: "Waxaan rabnaa inaan ka gudubno khilaafaadka nagala dhexeeya Ruushka, waxaanan ku jirnaa wadadii xalinta inta badan arrimahaasi." Waxaana sheegay in madaxweynaha Ukraine ee Zelenski iyo hogaamiyayaasha Yurub inay ku wargelin doonaan natiijooyinka kasoo baxa kulanka Alaska. Dhinaca kalena, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa saaka sheegay in wadahadalada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Mareykanka Donald Trump ay u saamaxeen labada dalba inay sii wadaan raadinta hab lagu gaari karo heshiis. Peskov waxa uu intaasi ku daray: "Wadahadalku waxa uu ahaa mid runtii aada u wanaagsan, labada madaxweynena waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Wadahadalkani qaaska ah waxa uu noo saamaxayaa inaan kalsooni kusii soconno inaga oo wada jir ah jidka lagu helayo xalalka heshiiska ahna si aan baqaadno." Si kastaba, Peskov ma uusan caddeyn waxa uu ula jeeday is-afgaradkaasi, sida ay sheegtay ee wakaalada Interfax ee Ruushka laga leeyahay. Bilowgii shirka, labada madaxweyne wax bayaan ah ma aysan bixin, mana aysan aqbalin in la weydiiyo su-aalo, iyagoo isgarab fadhiya, dhabarkoodana uu ka muuqdo boor ay ku qoran tahay "Raadi nabadda". Trump iyo Putin way isi salaameen markii garoonka diyaaradaha ee Alaska ay ku sugnaayeen, iyagoo isku diyaarinaya ambaqaadista shirka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaa sheegay in kulanka Trump iyo Putin ay ka qayb galeen dhankooda wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo la taliyaha siyaasadda dibadda ee madaxweynaha Yuri Ushakov, halka Mareykankuna ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Stephen Witkoff. Putin waxa uu u safray Alaska, oo ah dhul Ruushka uu ka iibiyey Mareykanka qarnigii 19aad, si uu ula kulmo Trump, taasi oo ahayd booqashadiisii ugu horeysay ee dal reer galbeed ah tan iyo markii dalkiisu uu duulaan ku qaaday dalka dariskiisa ah ee Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Waa tahay, iminkana Tehraan. Madaxa xafiiska madaxweynaha Iiraan Muxsin Xaaji Marse ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta weerarkii Israel ay ku bartilmaameysatay 16-kii bishii Juun, kulan deg deg ah oo uu lahaa Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan iyo dhaawicii kasoo gaaray madaxweyne Mascuud Pezeshkian weerarkaasi. Xaaji Marse ayaa meesha ka saaray wararka ee hore loo faafiyey ee lagu sheegay inuu jiray marin ama albaab hore loo sii diyaariyey si goobta looga baxsado haddii weerar lagu soo qaado.
Laakiin waxa uu sheegay in waxa dhacay ay ahayd markii gantaalku ku dhacay goobtii lagu shirayay in gacmaha la adeegsaday si looga baxo darbiyada burburay ee dhismaha shubka ah, sida ay warisay wakaalada wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay. Waxa uu intaasi ku daray in Pezeshkian uu lugihiisa ku socday, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid degan, inkastoo uu qabay dhaawacyo fudud. Xaaji Marse waxa uu sidoo kale xusay in Cabdiraxiim ee Muusafi, oo loo magacaabay xilligaasi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida kadib dilkii loo geystay Maxamed Baqaari 13-kii bishii Juun, uu ku sugnaa goobta shirku ka socday isaga oo la kulmayay madaxweyne Pezeshkian. Waxaana uu sheegay in Muusafi dhaawac uusan soo gaarin, laakiin uu la kulmay dhibaatooyin xagga neefsashada ah sababo la xiriira boorka uu neef qaaday. Madaxa ee xafiiska madaxweynaha Iiraan waxaa kaloo uu sheegay in maalintii xigtay ee kooxda u qaabilsan madaxweynaha dhanka caafimaadka ay ku sameeyeen qaliin fudud. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa isagoo sheegay in kadib weerarka Pezeshkian uu la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, isagoo oo weli ku sugnaa xaalad caafimaad oo caadi ah. Waxaa xusid mudan in 13-kii bishii Juun ee sanadkan 2025-ka Israa'iil ay bilowday ololo duqeyn ah oo ka dhan ahaa Iiraan, iyada oo weerartay goobaha milatari iyo kuwa nuclearka, islamarkaana dishay saraakiil milatari oo sare iyo sidoo kale saynisyaano xagga nuclearka ah. Iiraan waxay ku jawaabtay iyada oo ku riday diyaarado aan duuliya lahayn ee droniska loo yaqaano iyo gantaalada ee saldhigyada ciidamada iyo goobaha xasaasiga ah ee gudaha Israel. 22-kii Juun, Maraykanka ayaa duqeeyey isna goobta dhulka hoostiisa ah ee kobcinta uraniumka ee Fordow lagu magacaabo, taasi oo ku taala koonfurta magaalada Tehraan, iyo laba xarumood oo nuclearka ah oo iyana ku yaala ee baraha bartamaha ee dalka, kuwaas oo lagu kala magacaabo Isfahan iyo Natanz. Tehraan waxay ka argudatay ee weerarkaasi iyada oo weerartay saldhigyo ciidan oo ku yaala Qatar iyo Ciraaq, iyadoo aan wax khasaare ah laga diiwaan gelin, ka hor inta uusan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan ku dhawaaqin xabad joojin udhexaysa Israel iyo Iiraan 24-kii bishii Juun, oo ahayd 2 maalmood kadib markii Iiraan ay beegsatay saldhigyada Mareykanka ee ku yaalay Ciraaq iyo Qatar. Markan aynu wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza eegno. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa aroornimadii hore ee saaka laga maqlay deegaanka la haysto ee Nahal Oz ee ku yaala daafaha ee marinka Gaza, iyada oo lagu soo waramayo in gantaal laga soo riday xagga Gaza lagu soo weeraro goobahaasi oo kamid ah meelaha deegaamiinta looga sameeyey Yahuudda Israa'iiliyiinta ah. Dhanka furimaha hore ee dagaalka wararkooda haddii aynu jaleecno, dagaalyahanada Alqasaam oo ah garabka militari ee ururka Xamaas ayaa ka warbixiyey howlgal qeyb ka ahaa howlgalka ay ugu magacdareen Dhagaxyada Daa-uud. Waxaana Alqasaam ay soo bandhigeen muuqaalo cadeynaya bartilmaameedkooda askarta iyo gaadiidka ciidamada Israel ee ku sugnaa aagaga duulaanka ee bariga magaalada Gaza. Muuqaalada ayaa muujinaya khasaare toos ah oo gaaraya ciidamada Israel iyo burburka ama waxyeelada gaadiidka militari ay la kulmayaan, iyada oo dagaalo culusna ay ka socdaan aagaga duulaanka. Telefishinka Al Aqsa ayaa sheegay in hoobiyaal lagu garaacay xaafadda Al Sabra ee magaalada Gaza. Kanaalku waxa uu intaasi ku daray in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay beegsadeen ee guri ku yaala bartamaha xerada Al Bureij ee dhulka dhexe ee marinka Gaza.